Geerlnimo waxaad wax uga qabsan weyde. Haye, 2 bilood baad waxaad u dabaaldegaysay yah ciidanka, muxuu ahaa, taliya ku-xigeenka ciidanka Somaliland. Ha, taliyaanu helay, taliye, taliye, taliyaanu helay, taliye, taliye, taliyaanu helay, taliye. Haye, reerka taliyaha ciidanka Somaliland u dabaaldegayay baa tihidiin. Asalada hooyadin iyo 0.5-kaa tiidiinba wase midgiyo midguhu dhale. War meesha ma waxaad moodaysaan reerkii Ciidagale dhegta iyo sanka inii jaray ayaad ka dhex arkaysaan soomaha? Naagtan Ilaahay baa u dooray Garxajis, Ilaahay baana u dooray inuu Arab reerabti u noqdo. Balaaya reerabti u noqotana asalada hooyadin wase, midgayo midguhu dhale ee khashinkii ee midgihii ee caada qaadatadii. Aniga yaa maanta haddaba iga kin celinaya asalada hooyadin wase? Waayo nafarka maanta caanka ah ee iga kin celin karaya? Waayo asalada hooyadin wase? Waayo soo dira. Nacalaa hooyadinkeela iyo caruuraha suuliyada ku albaabtaanba wase, khaniisiya khaniisintuu dhaleen. Waryaa, saasaad ugu meeraysanaysaan. Waryaa, waa markay duruucdii niga bedeshay. Waryaa, waa markii libaxyadii nagu sii daysay baad saa ugu meeraysan. Gabay xoog baa nacayayo, gabay xoog baa waxla. Xaad gabay xoog iskaga celin weydeen? Gabay xoog maxaad iskaga celin weydeen? Maxaad la wada cataabaysaa? Maxaad la wada oynaysaa? Yaa ini garaacay? Yaa ini dilay? Yaa ini dilay? Sheeg ciddii ini dishay. Cid alle iyo cid ini dishay ma jirto. Midgaan baa tahay, midgaannimadaada qaado. Aabbaha iyo midgaankaa tahayba was. Anigu maanaa kuudhi Somaliland minority ka noqo. Anigu maanaa kuudhi dhegta iyo afka ha lagu geliyo Ciidagalo, dhagaha afkaaga ha kuugu ridaan. Maanaa kuudhi Ciidagalo intuu guska iska soo jaro afka ha kuugu rido. Midgaannimadaadaa ku sheegtay. Asalka hooyadaa wase, khaniisiyahow khaniisiintu dhaleen. War waxaan ku-xigeenka ciidanka Somaliland, taliya ku-xigeen buu nasiyey Cira, taliya ku-xigeen buu nasiyey Cira, taliya ku-xigeen buu nasiyey Cira. Waayo weligood meel looma dhiibin. Haye, waa wada baalash leh, waa wada haafayn. Hilibka waa reerka keliya hilibka noo qaabilsan, hilibka sida loo qalo, hilibka, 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 hilibka. War meesha masariibad baad moodeen? Meesha waa TikTokay. Meesha masariibad baad moodeen? War meesha ma hilib baad moodeen? Nacallaa hooyadiin ku yaallay. War meesha ma hilib baa la iibsanayaa? War meesha ma calool baa la iibsanayaa? War meesha ma xoolaa la iibsanayaa? Nacallaa iyo nacaladii iska kindhashay baa ku yaallay. Asalka hooyadiin wasiyo, asalka aabihiinba wase. Saad naagtan ku caacaydaan? Annagaa ka dhalanay oo cid noo xigtaayo. Asalka hooyadii wase haddaan arka idinkoo caayaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuudhi, waxaan kuudhi nigiska ahayna nagala bixi maayo. Asalada hooyadin wase, khaniisiyo khaniisiintu dhaleen habarta. War waxay leeyihin waa reerka keliya leh Adna Aadan bay qof leeyihin. Adna Aadan, waydaada Adna Aadan oo keliya leeyihiin. Cid kale ma leh, aqab kale ma leh, garab kale ma leh. Raggoodu waa wax ma sheegaan, waa waxa inta liiqyada ka baxaan. Habar yar, habar yar, caawaa laga ciyaarayaa maantay. Habar, caawan qarafad yara waalan baan sitaayadda ila ogow. Way u diri weydo dee, waa hooyo oo waxbaa kasii noqon kara moogta. Ma yaqaanaan hataa intii ay u dirtay, hataa kuma qiimaynayaan. Habar yarta caaway ogow, caawa habar yar, caawa iga jar. Xigdi bay qabaan, halkaasay ka bukaan. Arab maaragtay ninka Arabi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 2000 baan u malaynayaa doondhan oo la idhaahdo Arab baa degtay. Maxay u degtay? Intii saa loo warqabtay xiniyahoodii baa sidaa loo jartay. Haye, iqsim billaah warabba kabca warabbi ciisa, been inii sheegi maayo. Ciidagala afka ugu riday guskoodii, qajac qajac qajac, waa la gumooyey reerka. 2000 bay ahayd baan u malaynaya, bal iisoo saxa taariikhda. Markasay doondhan oo Arab la yidhahdaa soo baxda. Arab baanu nahay, Somaliland waxba nooma yaalaan, Somaliland waxba nooma yaalaan. Annaga hadda Yusra Harti baad iisoo qoraysaan. Yusra Harti baan ahay, Somalilandna madaxweynaan ka haya. Ka waran Burco? Yaa kugu dul haysta? Adeerkay baa haysta. Yaa kugu dul haysta Sanaag? Adeerkay baa haysta. Yaa kugu dul haysta Hargeysa? Adeerkay baa haysta. Yaa kugu dul haysta maayirka magaalada Hargeysa? Ina Moogaa haysta, waa nin adeerkaya. Kaasoo keliyaaba iga lexdo ciidagalayga, inta kale waa wada Habar Yoonis. Haye, Yusra Harti, Yusra Harti, Yusra Harti baanay ka waa ku taliyaay. Mudana madaxweynaa la yidhi laba jeer. Maxaa lagu odhan waaya adiga? Maxaa maaliyadda Somaliland habara walbaa hayso hadda xilka ka daadegtay? Maxaa adiga lagugu macsuumi waayey maaliyadda? Waa adiga taliyaha ciidanka u dabaaldegaye. Taliya ciidan, taliyihii ciidanka, taliyihii ciidanka, taliyihii ciidanka, waa koodii caanka ahaa. Waa islaanta bidaarta leh, waa islaanta waxaan kuli cabsan, waa islaanta daroowaysan, waa ka inanka yaree wiilka ah, waa ka kale caadiga ah. Wax alliya waxay haystaan ma leh, wax alliya waxay haystaan male. Qofka taageeree waalinimo ku taageerana saasay u haystaan. Waa wada ciilan, waa dad wada ciilan. Awoogood baa ciilay 60 sano ka hor baa intii guska laga jaray ba afka loo geliyay 60 sano ka hor. Caydii Arab baan ayaan hadda iminka walaal wadaa. Salaanta maba qaada xilligan oo kale, hadhow baan salaanta kaa qaadaya iyo isu. Casalada hooyadin wase midgoya midguhu dhaleen. Waryaa dhaheen oo kaale, haddaabay bili-aadanku niga xishoodaan waaba iska dabagelaysaane ka warrama. Haa haa, ana waa isku kaya diraysaayo, waa isku kaya diraysaayo, waa isku kaya diraysaayo, waa isku kaya. Maxay iskaga kindirtaa? Maxay iskaga kindirtaa? Naa, maxay iskaga kindirtaa? Hooyadiinii lama yeedhaanka ahayd wase. Waa Adna Aadan, waa islaanta guska intay qaado madaxweyne kastoo imaada uu wasa islaanta. Hadda Ciro maxay ku haysatay? Ciro iyo was bay ku haysatay. Ciro waa kii kuuli anuu islaamaha ma waso, inan yar baa guriga ii joogto, walaalo orodoo iga tag buu kuuli. Waatay tiri Muusow, Muusow waa aftigaya, haa Muusow, Muuse. Markaa dhowr shir buu ka yari macaaneeyey baan isiri. Maalintii o dhan Muusey ku hadraysay: Muusow, Muusow, gobol baa noo dhacay, Muusow, gobol baa noo hoogay, Muusow, Muusow, ha dhaqaaqay. Horta habara wala reer abtigayow, haddii Arab ini soo caayo waxaad ku tiri waa tii islaantiina ugu weyne cirada badan leh ee saaniyadda ah, waa tii guska ku ooyeysay adeerkay. Dee taa meyga ugu qaata habara wale, mayninkaa wax kalaba hayaba. Islaantii adnee guska Muuse Bixi ku ooyeysa undha u shida, dee da u shida, meel kastay taallaayo u shida. Muusow, Muusow, wallaha ku soo celiyo Muusow. Muusena waxaan siri waa garac garac dhalay odayguyo. Uu dul fadhiistay islaanta, uu dul fadhiistay islaanta. Maalintii qalbadaa jabtay odaygii ciraystiri haddaba sawir la soo gal. Odayga saasuu sawirka kula soo gala. Waxay rabtay xoogaa in gacanta saa loo yara qabta moogti, xoogaa in saa loo yara qabta bay rabtay, sidaa loo yara qabto la yidhahda haa hadda inaguba shuraakaynu noqonaynaa ee shaydaanka iska naar. Saasay rabtay habartu dhilada ah ee kaalixadda ah, asariyadda hooyadii wase ee naakiradda ah. Xil baan soo waxaan soo qaadayaa, waxaan soo qaadayaa ixtiraafkii, ixtiraafkii, ixtiraafkii haysaa maxay tahay? Ixtiraafka may reerkooda ku meelayso, may reerkooda wax ugu qabato. Ixtiraafna ma soo qaada, siilkeeda yar bay soo gadaa. Kolba odayga carabkaa iyo waxaan kuli Somaliland kule aqoon baan siinayaa, habartaasaa loo geeyaa. Wallaahi bilaahi talaahi daaroodow qaata, beri tole nagu soo caaya haddaad doontaan. Habarta ixtiraafka rabta, ixtiraafka markaanu raadinayno ee islaama isla odayaasha islaantan baanu ka horgeynaa. Islaantan baa lasoo seexiyaa, nigtaa laga soo gediyaa, in yara ixtiraafa baa lala siiyaa, wayna aqoonsataa. Imika beesha caalamka Maraykankii baa na aqoonsaday, Adna Aadan baan u geynay. Waxaana aqoonsaday Carabtii, Adna Aadan baan u geynay. Waxaana aqoonsaday Sacuudi Carabiya, Adna Aadan baan u geynay. Halkee kalena yar aqoonsatay? Bal soo dira. Beeshii caalamka laguma heshiine, soo dira. Yaa kalena aqoonsaday? Soo qora bal. Nigeria Adna Aadan baan u geynay. Oday Nigeria baan ku xaraynay. Hataa habartu ma noola. Sidii Ilaahow lagaga siinayay, sidaa loogaga gufaynayay bay habartu duub iyo diirba u kala carartay. Duub iyo diirba way kala carartay. Meel halkanayba taaganta iyadoo saasoo aad mooda inuu jin wasay. Nacala aabaheedkiyaasha shahwadda waxaan ku wejiga ku shubatay 60 jirka, taasoo keliyaa ka dhalatay. Nacalaaboodkiya cid kale loo dila male. Odaygii kale waxaa ka dhashay la odhan jiray Cabdilaahi Darawal. Cabdilaahi Darawal baan hayo, Cabdilaahi Darawal baan hayo, Cabdilaahi Darawal baan hayo. Muuse Biixi Cabdi baan taageersana, Muuse Biixi Cabdi. Inantooduna luuqay ugu jirtaa, habeen oo dhan buu wasaya. Odayga abtigay waa garac. Odaygii abtiga yahay ignore. Nacala aabaha kamkaad qabiil ka dhalatid.
Hadda waa Muuse. Odaygana halkan buu leeyahay, annagiyo Muuse waan isku darsannay, annagiyo Muuse xilka waan inoo wada taabta, annagiyo Muuse, anagu Muusaan taageersanay, anagu Muusaan wataa, anagu Muuse. Odayga Muuse Biixi Cabdi. Acuudu billaah, bahdil weynaa, war bahdil u daranaa, war bahdilka u daranaa, war falxumo u daranaa, war qaabdaro u daranaa, war wuxuu diif xumaa, wuxuu diif xumaa alla lago, Ilaahay allago, wuxuu diif xumaa. Waa la soo hadal qaadi waaye, ignore baa la saaray, ignore halkii ugu dambeysay baa la saaray. Waayo Muuse Biixi meel dheer buu ka duulaya. Wuxuu isleeyahay midgaankan ciilan haddaad wax u dhiibtid waxaa laguu qaatay adigoo nin Garxajisa u dhiiba, waayo waaba ku diliba, ciil buu qabaa. Marka uu ka xaaraantimay. Waxaan waa heshiis la gaadhay, waxaan waa heshiis la gaadhay. Meesha marna Habar Jeclaa loo dhiibayaa, mar waxaa loo dhiibayaa Habar Awal, marna Garxajisunbaaba loo dhiibaaba. Cid kaleba meesha looma dhiibo. Maad aragtay qabiilo kaloo meesha loo dhiibayo? Samaroon baa soo yar raacdo. Samaroonna berigii Daahir Riyaale Kahil baa ugu dambeeyey. Inay saddexdaas isku noqnoqdaan waaba xer yaalaba. Hataa saamaynta ugu badan saddexdaasunbaa qaata. Hadda baleeg, Habar Awal baa ka daadegtay maaliyadda Somaliland. Nin Habar Awala baa is haysta, waa maaliyaddii dhammayd, waa lacagtii dhammayd. Bal ka waran, may dabaaldegin, may qaylino, may odhan Ciro waxbuuna siiye, Ciro waad mahadsantahay, may odhan. Meel ay ka hadlay maad aragtay Habar Awal? Waayo weligood bay waxaan iyo wax ka badan bay qaban jireen, weligood buu Ilaahay wax siin jiray. Miyaad aragtay Garxajis madaxweyne la cararaya? De waa marka annagaa ka mid a maan soo qaadan. Adeerkay wuu helay, wallahi inaan sawirkiisa soo qaadanayo, bilaahi talaah. Waayo wax igaga qarsoon iyo wax igaga daadsan baabaan jirin badda in adeer. Maxaa dee igaga maqan? War waxaa midgahan midguu dhalaya ummadda ka qabtaa. Waxaan maqli jirown midgaanka reer Sheekh Isaxaaq, waayo ilaa midgaanka reer Sheekh Isaxaaqba waaba Araba. Midgaanka reer Sheekh Isaxaaq haddaan nay reerkaasaa nagu jira Soomaaliya, cid kaloo nagu jirta male. Inta kale xaqooda way heshaa, inta kale saameyntooda way helaan. Reerkaasu sariibaday noo fadhiistaan, hilibkay noo qalaan, hilibkaasunbay maantaba wadaan, saasunbay hilibka maantaba u qalayaan. Hilibkaa inaad irjooga oo hablaha yaryare aad dhasheen ee Ilaahay sharafta u dhameeyey, ee libaaxyada inii dira, ee ini shafra, ee Ilaahay waxaan kuri Ilaahay meel alla inii qabtay aa ku gafinay. Qofka ini wanaajiye waa la wanaajistaa. Ilaa waxaa qalbadu jabantiin baa tiino, aana weligaa xaq iyo xuquuq helin baa tiinay. Aabbahiin iyo midgaha tiinba wase wax bilaa asala baa ti. Dhegtii iyo sankiina lagooyun baa inaga soo horbaxaysa un oo ayadu ma dhegtii iyo sankayni jarta, ma dhegta iyo sankayni jartay? Sheega oo yaa ini jaray? Suldaankoodii hataa waa la waso, Ciidagalaa wasay. Waxaasoo godobay Garxaj, waxaasoo ay godoba waxaan ku idhi ay Garxajiska u hayaan. Waa suldaankii laga wasay, waa dhegihii la jaray, waa afkii la jaray, waa ceebaha adduunka, adduunyanaha saasaa loo dhex dhiga. Haye, cakaara meel la idhaa bay degan yihiin oo dad iyo dunyo xuna, oo waxaan ku idhi dad iyo dunyo xuna halkaasay kasoo jeedaan. Waa bilaa isr, waa bilaa aqab, waa midgaanka reer Sheekh Isaxaaq. Bal adigu midgahan maantaba waxaan ku idhi respect hataa ma yaqaanaan. Ummadda ayaa ka qabta waxaan. War ina yaray dhaleen bay ka oohisiinayaan. Oo anigu hataa Garxajisnima iga badan baana weji ka lahayna. Anigu iyada lafteedan hooyada bahashan ooyeysay qalbadu jabanta, iyada lafteeda ayaaman anigu kuwa socdaaba, ayada lafteedaaban kuwa socdaaba. Maxay ugu ooyeysaa Arab? Ma Arab baa gabadhu? Ilaa 60 sano ka horun baa laleeyahay way isku kaayo diraysa. Maxay iskaga kin diraysaa? Ininkaa siilashiinu isku wada uraanay. Hooyadii nacalaa ku yaala. War libaxyadu waa dhammaadeen, annagaba nama siiso. Say inii siinaysaa ininka asalka hooyadii wase? Maxaa inaga khaldan? Maxaad la ooyeysaan? Ma markay libaaxyadu dhammaadeen baad gabadha caayaysaan ood gurigeedii iyo caruuraheedii iyo caruurteedii caayaysaan? Asalada hooyadii wase, midgay oo midguhu dhale. Habar yar ii cadee, habar yar ii cadee, habar yar, habar yar ii cadee, habar yar. Hadhowna libaaxii markii la diri waayey, Garxaajisnima iga badan, hooyadan allaa ku yaal, hooyadan allaa ku yaal, waa iska kaaya diraysaa, waa iska kaaya diraysaa. Maxaa la iskaga kindiraa?
Maxaa iskaga kindiraa? Tikaab jaamaca baad isku marteene.
السلام عليكم.
What's the problem?
جولة وياك، الله ينطيك زوار.
Two five nine nine.
ويستر عليك.
Hello. No.
الله يستر عليك.
No, nadhaaf abaha yesterteedii was Arab baan cayna masay kule yester iyo balaaye ka sheegeynaysa. War maxaa ummadda ka rabteen? Maxaa ummadda ka rabtaa? Astalada hooyadii wase maxaa ummadda ka dhex raadinaysaa? Habar yar noocadee, habar yar noocadee, habar yar, habar yar, haye habar libaxyo naadir. Midgaan baa tahay, midgaan baa tahay. Caruurta aad dhasheena ixtiraama. Hooyadiinii khashinka ahayd wase qurun iyo qurunku dhaleen. Car waa kaase mar dambe haddaan maqlo car aabihiinii 0.5 ka ahaa wase. Car mar dambe haddaan maqlo garxajisnima iga badan baa la soo caayay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan madaxa hayna iga garaaci maayo. Asalada hooyadii wase 7 cishaad iga raysateene. Maad ilowde anigu inaan joogo? War maad ilowdeen? Maad ilowdeen? Asalada hooyadii wase qurun iyo qurunku dhaleen. Halkaa dadka ugu meeraysateen, halkaa dadka sidii waxaan ku idhi sidii shinnida ugu meeraysateen, si aad uga ohaysiisaan, si aad uga ilmaysiisaan. Naagta xaqeedii iyo xooggeedii bay inagu dhaliishay in naagihiinni duruucda ka bedeshay. Asalka hooyadii wase commentigaad ku nafisaysaan, commentigaad ka soo barooranaysaan. Laandheeraan ahay, waayo aniga sankiina laygama goynin, dhegahana laygama jarin walaal. Yah, suldaankaygana dee lama wasin. Asalka hooyadii wase qurayo qurunku dhaleen. Nacalla aabihii ku yaalla. Hadda iminka Arab love bay isku soo wada dirayaan. Cid kaloo taageeraysa arki maysi. Salada hooyadii wase caruga kaase mar dambe aan maqlo. Car car mar dambe waa kaase aan maqlayo idinkoo garxadsima iga badan ka laalaada. Asalka hooyadii wase midgoyo midguhu dhaleen. Waryaa, anigu ma ilowdin naagtii aad ka seexan weyday inaan ahay? Maad ilowdeen naagtii raggiinu ka seexan waayeen oy dhaheen naagtaas maxay naga caydaa aad ka seexan weydeen baanay? Aabbihiina callaa ku yaal. Car waa taase mar dambe idinkoo duubadhaa u leh aan maqlo. Asalada hooyadii wase 2 cishaabaad iga raysateen bee. 9000 oo qacood hadday iga yeedhsiiso, wallahi iyadana waa inagu darayaa. Nacalla aabihin ku yaallay saad u caydeen si ka hadday budhu badhaa iisoo tiraahdo, ayada lafteedaan dabka saaraya, ayada lafteedaan dabka saaraya anigu. Ayada lafteeda hadday mar dambe garxadida xaana kaa dhex galiya, hadday nic iyo hadal jilicsan ila timaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyadaan dabka saaraya. Wallaahi ayada lafteedaan dabka saaraya, aan hooyadeed kasoo xidhanaya hadday mar dambe halkaa kame waxaan ku dhaha shaadahayga shaada kusoo darsato. Asaalada hooyadin wasi midgooyo midguu dhaleen. Alaa ku yaala. Waan xanuunsanaynay, oohinteedii baa meel kasta cararaysa. Reer abtigay baa tihin, idaaya, idaaya, reer abtigay baa tihiin, reer abtigay baa tihiin. Halkee iskee kindiray? Xoogaygii baan ini siiyey, lacagtaydii baan ini siiyey. War wuxuu beer adakaa ma beerkaa madow? War wuxuu beer adakaa? War wuxuu ina gubeedsanaa? War wuxuu qanjirsanaa? Wuxuu dir qadhaadhaa nacalaa buhudkiya. Reer abtigay baa tiidiin, waxbaynugumaan samayn. Xoogaygii baan ini siiyey, lacagtaydii baan ini siiyey, xoogaygii baa inagu dhan. Reer abtigay baa tiidiin unbaabay leedayba. Cid u arxabaysa, cid u naxariisanaysaa maba jirtaba. Maxaad markaad ka rabtaan, aad ka doonaysaan?
Naya Najmo. Naada waad nagu soo kala qabatay beryahan. Waxaan ku dhacayda arabku kuu jilcay baan isiri dee.
Aniga walaashay baa Aniga walaashay baa tay, ma garatay?
Waxay baranaysaa Najmaay. Hayi, maxaad nagu caayaysaa? Maalin walba waad nacaydaaye.
Walaalay, horta hudiishay soo dhawow.
Hayi.
Haddaan khaldanay, saaxiibaday baa taha.
Hayi.
Innagii adigu horta qabiil ma kala lihine, besde.
Hayi.
Innagii adigu walaal baa nahay, wax walaal ma jirto.
Kow.
Gacanta wada gelinay, saaxiib.
Haye.
Laba qof oo qabiil iskugu dhacayna labadeenu ma nihin.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Walaalay, waxa dhacday reerkii horta waa nabadgeliye.
Haye.
Inan baan dagaal ku wada jirnay furin oo inanta furintaydu way dhammaatay, waa Fihiima.
Haye, ii wad, waan ku dhegaysanayaa.
Fihiime heshiis baanu nahay, wax alliya wax naga dhexeeya maanta Fihiima ma jirto. Maanta ugu dambaysa baan commenti ka bixinaya anigu Fihiima oon lahaa adigii odagaaga Allaha isku kiin barakeeyo. Dhibti waxay ka taagan tahay inantii Garxajnima iga badan ba inaadan aan soo arko qalbada ii jabtay, fiidooyo saa u cararaya.